Annaga baxanaa geesiyaasha bariga Hiiraan, meel allaala meeshay galaana waa dabagelaynaa. Caawana waxaan rabnaa in Buurweyn difaacayna wixii ka xagga aan dhigno, birina aan boqdii ku duulno. Saasaan u soconnaa, waa diyaarsannahay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh muuqaalka aad soo daawateen waa beelweyntii Xawaad leh oo 4 maalmood dagaalka foolka fool ah oo ay ku jireen maantay guushiisii u dabaaldegaya. Intaanan muuqaalkan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan oo aad leeg saartaan beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna. Haddii uusan falow horay kuugu ahayn, falowda iiga soo qabo. Aan ku bilaabe muuqaalada aad soo daawateen ee cajiibka ah iyo dabaaldegga damaashaadku ma ahan aroos, ma aha farxad shakhsi u gooniyana ma aha. Waa beelweyntii Xawaadle oo 4 maalmood dagaal foolka fool ah kula jirtay qawaariijtii arcanka darrayd ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay daadkuna qaaday. Meesha aad arkaysaan waa Afcad oo ka tirsan degmada Jalalaqsi, halkaas oo 4 maalmood Shabaab inta lagu hareereeyey afarta gees laga galay, jilibka dhulka loogu dhigay, jilibka dhulka loogu dhigay, wixii ay halkaa u soo galeen lagu eedsiiyey. Haddaad arkayseen ayaamahan madaxyo go'an iyo dad inta xaniinyaha xirig looga xidhay la jiidayo, dad madaxyuhu kor yaalliin, waxaa la asqeeyey haddaad telegaraamka ka daawanayseen. Horta meeshaani waa meeshii waxaa loo dabaaldegayana waa guushii 4taa maalmood laga gaaray khawaariijta. Beelweyntii Xawaadle ee ayaana hore dagaalka inta laba lixaadisay Soomaali albaabada u furtay, tustay khawaariijta in lala dagaalami karo, welibana la dabar jari karo, taariikhna laga reebi karo, ayaa waxaa salka dhulka isugu dhiftay, salka dhulka isugu dhiftay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaan Sambaloolshe iyo Yuusuf Dabageed oo ayagu isqoonsaday. Halkaana khawaariijtii jaanis ay ka heleen. Mar kaleetood Xawaadle waa tashaday, maxaa noodanahaa la yidhi, sidan si aan ku noolaan karno ma ahane. Waxay afar afarta ku marteen oy ku faataxaysteen inay khawaariijta la dagaalamaan, hubkoodana qaataan oo aanay dowlad iyo isteed midnaba isku hadlaynin. Sidaa aawadeed dagaalkii ay bilaabeen maalinkii Talaadada, Talaadow socday, Arbacow socday, Khamiisow socday, maantoo Jimcaanna sidaasaa loo dabaaldegay, sidaasaa loo dabaaldegay. Saas dabaaldeg kii ugu weynaay iyo damaashaad meydka dushiisa ayaa lagu dabaaldegayaa. Baktiguna wuxuu u waran yahay sidii bal beer laga jafayoo kaleetood, beer dhoobey oo makiin inta la gelshay balka saas loo waray ayuu u waran yahay. Khawaariij jabkii ugu xumaa ayaa horta isbuucan Galmudug iyo Hirshabeelle ku soo wajahay. Hiiraan waa lagu wada 4 maalmoodaa lagu waday, 3 maalmood waxaa lagu waday Bacaadweyn, Doonlaaye, Cambaaro, Qaycad, halkaas oo saldhigga ugu weynaa laga qabsaday, sida aad muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ku soo daawateen. Hirshabeelle 3 maalmoodou socdaa, Hirshabeelle 3 maalmood ayuu soconayaa. Oobaale, Eji, Cali Fooldheere, Mahadaay, webiga galbeedkiisa saasaa loogu wadaa maarta, saasaa loogu wadaa, saasaa loogu wadaa. Meesheed Ruunirgood, Hiloolagaab, Ceelbacad ilaa iyo Galcadna ciidamadaa kusii qulqulaya, ciidamada ayaa kusii qulqulaya. Mar labaadna sida aanu maalin hore idiin sheegay, waxaa laba lixaadsaday, waxaa laba lixaadsaday halgankii guulaystay ee meel gaaray ee khawaariijta lagu dabar jarayay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo waa garasho iyo gallad eebe. Shacabka Soomaaliyeed ee garbaha isqabsaday Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, madaxda qaranka oo dul joogta, saraakiisha, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa, waana sii wadaynaa haddii Allaha awoodda leh oo uu ogolaado. Khawaariijna dalka Soomaaliya waa ka tirtiri doonaa. Waxaan kaleetood oon u hambalyaynayaa, waxaan kale oon u hambalyaynayaa maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo asigana maalmahan ay ka laba lixaadsatay, ka laba lixaadsatay, ka laba lixaadsatay, oo saas loo sii baacsanayo khawaariijta. Waa meesha ugu bacan ee khawaariijtu ay ku jirto. Waxaan leeyahay hambalyo, horay u wad ayaan leeyahay. Waxaan kaloon u baaqayaa, waxaan kaloon u baaqayaa, waxaan kaloon u baaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oon leeyahay Raxan Weyn awalba xan ayaa ku jirtay oo yow yahay Shabaab haddii la yidhaahdo labo ayay soo qabanaysay liifaddu, labo ayay soo qabanaysay. Waa Isaaq oo aabbe iyo hooye u ah iyo Raxan Weyn oo u ah garbaha ay ku duulaan. Haddii aan warkaasu run ahayn, dhulka Koonfur Galbeed ha laga soo saaro khawaariijta. Khawaariijta Galmudug iyo Hirshabeelle awoodda looga soo saaray ee webiga iyo ka tallaabtay habeen kasta nagu soo guuraynaysa, ka saara meesha, ka baabi'iya meesha. Haddaan xanta laydinku sheegahaysan run ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay muuqaalka hala sheergareeyo, leegna hala saaro, so u gaara meelo fog fog. Beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii uusan follow ku ahayn, followda ku soo qabo. Weli waxaa iga xusuusin ah channelkayga Hanmaal Media ee dhanka YouTube-ka, haddii aadan subscribe saaran, gambaleelkana furan, muuqaaladayda degdega ah kuma soo gaarin. Xilli YouTube lagu soo rafaadiyey ayay Facebook kuugu imaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.